Liibaaneen libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express, Ladan Express, Ladan Express?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Weerar xalay lagu qaaday mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaaro naf, iyadoo ay ku dhinteen tiro gaaraysa 20 qof, 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana weeraradaasi si kulul u cambaareeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haatan ku sugan magaalada Kambaale ee dalkaasi Uganda, ayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo waxgaradka ugu baaqay inay aqoontooda ugu faa'iideeyaan dadka shacabka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale sheegay inay tahay wax laga xumaado dagaalo xilliyadii u dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Wafdi uu horkacayo madaxweynaha maamulka Khaatumo State ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Puntland. Xisbi siyaasadeed cusub oo la magac baxay Dimuqraadiyadda, Nabadda iyo Midnimada Ummadda Soomaaliyeed ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyadoo xisbigaasi ay hormuud u yihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Koonfurta Suudaan ayaa xaalad deg dega kusoo rogtay laba gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Koonfurta Suudaan, xilli ay halkaasi ay ka socdaan dagaalo sokeeye oo u dhexeeya dowladda iyo weliba kooxaha mucaaradka. Intaasi waxa ayan qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Markana warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerar fiidnimada xalay lagu qaaday mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen, sida wararka ay tilmaamayaan, ku dhowaad 20 qof oo askar u badneed. Waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay 40 qof, kuwaasi oo la dhigay qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba warbixinadii u dambeeyey qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba khasaaraha uu geystay waxaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdinaasir Maxamed Cali.
Fiidkii xalay ay ahayd markii weerar ismidaamina lagu qaaday dhismaha hodheelka Jaziira ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo loo adeegsaday gaadiid laga soo bixiyey waxyaabaha qarxaya, koox hubaysan oo isqarxisay markii dambe gaadiidkana la socday, ayaa muddo saacad leeg uu socday weerarka dhex maray dableyda weerarka soo qaaday iyo ilaalada dhismaha hodheelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada iyo rasaasta dhinacyadaasi iswadaarsanayeen ayaana laga maqlay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dhismaha guri uu deganaa xildhibaan Maxamed Qanyare Afrax oo ku dheganaa hodheelka Jaziira ee Muqdisho ayuu soo gaaray burbur xooggan. Inta la xaqiijiyey, dad tiradoodu ay kor dhaafaysa 15 ruux oo u badan ciidamo iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa weerarka ku dhimatay, halka ku dhowaad 40 kalena ay dhaawacmeen. Dadka dhaawacmee isbitaalada la dhigay iyo kuwa dhintay waxaa ku jira ciidamo iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gurmad u tegay xalay xilligii weerarka uu soconayay halkaas, islamarkaana uu haleelay qaraxii labaad ee ka dhacay bannaanka hore ee hodheelka Jaziira ee Muqdisho. Waxaana meydadkooda, sida uu xaqiijiyay afhayeenka ciidanka booliiska ee Soomaaliya, Korneel Madaale, la helay laba taliya oo taliyaal ciidan ka ahaa degmooyinka Shingaani iyo Warta Nabadda. Mas-uuliyadda weerarkan dadka iyo ciidankaba ay ku dhinteen waxaa sheegatay Al-Shabaab. War xarakada Al-Shabaab ay soo saareen ayay ku sheegeen in saraakiil sirdoon ah oo reer galbeedka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo hodheelka ku sugnaa ay ku qarxiyeen. TV-ga Kalsan oo booqday dhismaha la weeraray ayaa halkaasi kula kulmay dhiig iyo hilbo dadkii isqarxiye ah oo halkaasi daadsanaa, waxaana halkaa maanta lagu qarxiyey markii dambe haraadiga qaraxyadii xalay halkaasi ka dhacay. Cisbitaalka Madiina oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee Muqdisho la dhigay dhaawacyada askarta dowladda ayaa Duniye Maxamed Cali oo madaxa caafimaadka isbitaalkaasi waxay warbaahinta u sheegtay in isbitaalkooda la geeyey 37 qofood oo dhaawac ah, halka laba ka mid a tiradaasi isbitaalka ay dhaawac ahaan ugu geeriyoodeen, iyadoo meydadka isbitaalka la dhigan ay gaarayeen lix qofood.
Dad isugu jiro dhaawac fudud iyo dhaawac culus, laakiin saddex meelood laba meel waxay ahaayeen dad dhaawacooda aada u culus yahay.
Xalay qaliimadii iyo wixii lagu sameeyey aada looga guuleystay. Xilli dambe oo ah 10-kii iyo barkii habeenimo waa markii ugu dambeysay oo qofkii ugu dambeeya la qalo. Dadkaas dhammaantood waxay ahaayeen dad caloosha, beeraha iyo lafaha wax ka qaba iyo xididada. Takhaatiirta khayr Allaha siiyo, howshaas oo dhan waa dabooleen baahidii loo qabay ee markaas taagneyd. Waxaa taa soo raaca dadka aaday u badnaayeen, dhiig bax badan kadib waxaa noo soo gurmaday dad kaleeto oo aada noogu saaciday, sida mas-uuliyiinta oo maaragtay dhiiga ku shubeen. Dadkaasna looga faa'iidaystay in qaliimadoodii ay markaas si fudud loo sameeyo, maxaa yeele qofka hadduusan dhiiggiisa diyaar ahayn, dhakhtarka inuu qalo waddo u furan ma ahan, because wuxuu ku badbaadiye ma hayo. Marka taas waxay noqotay booqashadii waxaa kasoo dhex baxday in ay jirto arrintan oo disasterka ah, in ayagii ay noo shubaan dhiig, sida wasiirka arrimaha gudaha oo kale oo dhiig u bixiyey.
Binaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan ku sugan magaalada Uganda ee dalkaasi Kampala ayaa waxa ugu baaqay aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay aqoontooda uga faa'iideeyaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhinaca kalena wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalo xilliyadii u dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba warbixintaasi waxaa magaalada Kampala inooga soo dirtay waryaheena Eglan Saalax.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ugu baaqay inay door muhiima ka qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo jiilka cusub ee aan awoodin inay helaan fursad waxbarasho, aqoontoodana ay uga faa'iideeyaan.
Dadka fursadda u hela inay wax bartaan, aqoontooda ha uga faa'iideeyaano. Dadka Soomaaliyeed u baahan aqoontooda. Waa inaan ka fikirnaa dad badanoo maanta u baahan aqoon oo aan heli karin, ama dhaqaalaa ka reebay ama duruuf kalaa ka reebtay. Dad badanoo u baahan inay guryahoodii ku laabtaan oo maanta fursadda ay u diidayso aan ku laaban karin. Kuwo badanoo u baahan maanta inay dalkooda u shaqeeyaan oo ay nabadda qayb ka noqdaan oo horumarka qayb ka noqdaan oo duruufta u diidayso. Marka qofkii wax bartay waxaan dhihi lahaa uga faa'iiday walaalahaaga kale.
Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkan ka sheegay dhambaal hambalyo uu u diriyey munaasabadda sanadka cusub awgeed.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo marka hore ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, guda iyo dibad, uguna hambalyeeyo sanadka cusub. Aan idhaa sanadkan sanadkiisa insha Allahu horumar iyo barwaaqo iyo nabad waarta oo meel walba gaarta oo qof walba uu ku nasto Ilaahayna gaarsiiyo.
Shariif wuxuu dhinaca kale Soomaalida ugu baaqay in la joojiyo dagaalada ka socda qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya, layskana ilaabo dhaqankii soo jireenka ahaa ee kala aargoosashada qabiilada iyo waxyeelada birimageedada iyo maatada.
Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay wanaagga ka shaqeeyaan, horumarka ka shaqeeyaan, nabadda ka shaqeeyaan, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka ku hawlan inay walaalahooda kala dilaan, walaalahooda kala barakiciyaan, sida hadda aadaan uga xumahay ka dhacda gobollada qaar, yacni beryo dhaweyto, inay iyaguna ka waantoobaan. 20 iyo dhowr sano nin walba qorigiisuu qaatay, waxuu doonuu samaynaya, meeshayna gaarsiisana waa aragnay. Maanta dariiqaasu dariiq furan ma aha, waa dariiq xidhan. Inaan ku laabanana ma aha, doqonnimayna nagu tahay. Weliba waxaan aada uga xumahay in dhaqamo wakti hore inay zuulaan ay aheeda weli ay nool yihiin oo ah in tuulooyin la gubo, in guryo la gubo, dad aan waxba galabsanin dhibaato loo geysto, ilmo iyo carruur, ilmo iyo haween.
Shariif Sheekh Axmed oo tan iyo intii uu ka degay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya aan dib ugu noqon dalka Soomaaliya, waxauu ku nool yahay dalkan Uganda. Eglan Saalax Cali, Kalsan TV, Kampala.
Xubno uu horkacayo madaxweynaha maamulka Khaatumo State ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland, iyadoo soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Haddaba safarka madaxweynaha Khaatumo State iyo wafdigiisa magaalada Garowe waxaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray waryaheena Cawil Cali Jaamac oo ku sugan magaalada Garowe.
Duleedka waqooyi ee magaalada Garowe ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo horey u sheegay inuu madaxweyne ka yahay maamulka Khaatumo. Waxaana soo dhoweynta siyaasigan uu ku yimid Garowe caasimadda Puntland ka qayb galay maamulka gobolka, saraakiil, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Markii uu soo gaaray goobtii lagu soo dhoweynayey ayuu warbaahinta la hadlay.
La socda
Oo halkan dhinacaygaa safan iyo ganacsatada, siyaasiyiinta, waxgaradka. Waxaanu leenahay, Axmed, ku soo dhowow magaala madaxda Puntland, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow. Intii aad ku maqnayd ee halganka iyo hawsha, ee aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa hawlihii aad qabatay, aad ka qabatay arrimaha gobolka Sool oo halganka ahaa. Maanta waxaa timi magaalo madaxdii Puntland, waan ku soo dhowaynaynaa, waa ujeedaa.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Masar Cabdi Xirsi, meeyarka Cabdicasiis, dadweynaha reer Garoowe ama Nugaal baan idhaaho, oo dumarku ugu mudan yihiin. Dumarkan halkan ka hadda ka buraanburaya oo soo dhoweeyey waa kuwaan asxaab tahay. Markaan magaalada ka tegayey qaar baa ooyayey, waxay iigu iman jireen meesha la yidhaaho Tukaraq iyo aroor dhir halkaasa fadhiya ayaa runtii iyagoo wax walba sida waanu isku leenahay. Waxyaabaha ay soo celiyey aanu soo noqday bay ka mid tahay kalgacalkaa iyo jacaylkaasi aanu isku leenahay. Intaa markaan ka gudbo, waanu nimi anigoo hoggaaminaya cuqaal badan. Cuqaasha tan halkan tuban waa cuqaashii gobolka Sool, beesha specially beeshan Ugaadhyahan khaasatan. Cidi kama mana garaadkii oo naga yar dambeeyo isna imanaya, Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud ayaanu insha Allah filaynaa. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud ayaa maxay ahaydtay isna naga dambeeya. Annagu halkan haddaanu hadda ku soo noqonnay, markii horena kama maqnayn, waa joognay oo waad la socotaan. Xiriirka iyagu sidii caadiga ahayd buu ahaa. Halgankaa uu sheegay bara guddoomiyuhu ayaanu ku maqnayn oo midaanu isla ogeyna runtii. Haddaad maqasheen Khaatumo, Khaatumo iyo Puntland isku mid weeye, horena waanu sheegi jiray. Xoogaa baa ka dilaacay la yidhaaho khiyaamo. Khiyaamo iyo Khaatumo ha isku khaldina. Khaatumo waa Khaatumada halganka ku maqan oo daacadda ahayd oo waddankeeda inay cadow ka xoraysato, tolkeed iyo deriskeedana kula noolaato nabad. Markii aanu ogaanay khiyaamo inay meeshii ku jirto, waxaanu wada hadal bilownay maamulka Puntland. Waxaanu ku heshiinay nabadgelyo, derisnimo, haddii Aaba kuu roon yahay xushmad, istaageersi.
Sidoo kale siyaasi Axmed Karaash ayaa kulamo kula qaatay aqalka madaxtooyada ee Garowe madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud.
Idinkana mahad gaara ayaa idiin soo jeedinayaa inaad noqoteen albaabkiis furaha idinku furay. Waxaan la yidhaahdo afqalaan icebreak. Madaxweynihii marna laga duubsaday, wasiirkeedii hore, geesiga iyagii, wuxuu maanta isagoo hogaaminayay odayaashii dhaqanka iyo ciidankii, garaadadiina ay daba socdaan, garaadkareebana uu ku xigo insha Allahu tacaala maalmaha soo socda dambe sida gelin aan filayno. Inta kalena Ilaahay idankiisa ama waa wada imaanayaan maalmahan ama waa soo ku xigaya inta yara ka maqan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Si kastaba, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa horay Puntland waxa uu ka soo qabtay jago wasiireed, waxaana uu ahaa wasiirka duulista iyo garoomada. Imaanshaha Garowe uu ku yimid maanta ayaa kusoo beegmaysa xilli la hadal hayay inuu imaan doono Puntland. Waa Cawl Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.
Xisbi siyaasadeed cusub oo la magac baxay Dimuqraadiyadda, Nabadda iyo Midnimada Ummadda Soomaaliyeed ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyadoo xisbigaasi ay hormuud u yihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed.
Munaasabadani oo ahayd mid daaha looga rabayey xisbi siyaasadeed oo cusub lana magac baxay Somali Democratic and Unity Party, xisbiga dimuqraadiga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa maanta si toosa looga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho. Ku dhawaaqista xisbigani cusub ee maanta looga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday xildhibaanadii hore ee baarlamanka, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, barbaarta gaashaaman Iyo dadweyne aad u fara badan. Xisbigani cusub ee la magac baxay Xisbiga Dimuqraadiga iyo Midnimada Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa guddoomiye loogu dhawaaqay Mudane Salaad Cali Jeelle, oo mar soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, kana tirsanaa mudanayaashii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gebi ahaanba munaasabadaasi dadkii ka soo qayb galay ayaa si diiran u soo dhoweeyey xisbigani siyaasadeed ee cusub, ayagoona sheegay in uu kaalin mugle ka qaadan karo nabad kusoo dabaalidda geyiga Soomaaliya. Xildhibaan Cabdinaasir Gaarane Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in ay ka go'an tahay in dhowaan ay diiwaan geliyaan axsaabta siyaasadeed ee ka dhisan dalka si loo helo xisbiyo ku loolama talada dalka. Muhiimadda ayuu sheegay in ay tahay in laga gudbo hannaanka 4.5 oo ay Soomaalida wax ku qaybsato.
Waxaan soo dhaweynayaa furitaanka axsaabta badan in dalka la sameeyo, waan soo dhaweynayaa. Baarlamaankana way u qorshaysan tahay in sharciyadii xisbiyada la furo, diiwaangelintoodiina la sameeyo qaanuunka dalka iyadoo lagu salaynayo. Taasna waa noo qorshaysan tahay. Soo jeedinteeda dhowr jeer baa guddoomiyuhu ka akriyay baarlamaanka hortiisa. Waxaan rajaynayaa xisbigan Dimuqraadiyadda iyo Nabadda ee Salaad Cali Jeelle hoggaanka ka yahay inuu noqon doono axsaabtaasi kuwa ugu firfircoon ee lagu kalsooni badan yahay.
Guntii iyo gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey guddoomiyaha xisbigani cusub ee la magac baxay Somali Democratic and Unity Party, Mudane Salaad Cali Jeelle, kaasi oo sharaxaad dheer ka bixiyey waxyaabihii xilligan keenay in uu ku dhawaaqo xisbi siyaasadeed.
Waxaad moodaa marka Soomaaliya inay wadani haleeli rabto in marka laga mira dhaliyo oo xisbigu dimuqraadiyadda uu hogaamiyo oo dalka Soomaaliya uu qof kasta inay codayso oo suurtogeliya ayaa xisbiga loo aas-aasa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, aad adinkoo u mahadsan, waxa waaye midnimada ummadda Soomaaliyeed in lagu mintido ayna mataqaanaa waa rimcatay ee sideedii la isugu kakabana. Xisbigu wuxuu rabiyaa inuu taas ka mira dhaliyo.
Dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa ka dhisan dhowr xisbi siyaasadeed, kuwaas oo ilaa iyo iminka aanay diiwaangelin dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka degmada Taleex ayaa ugu baaqay qurbo joogta deegaanadaasi inay ka geystaan kaalin muuqata gurmud xilliyadii u dambeeyey loo sameynayey dad ku dhibaatoobay dagaalo ka dhacay deegaanadaasi. Warbixintan waxaa deegaankaasi inooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Jaaliyadda dalka Mozambique ee deegaanada Khaatumo ayaa kaalmo lacageed oo ay u talagaleen in la gaarsiiyo dadkii ku waxyeeloobay colaadihii dagaalkii maamulka Puntland uu ku sameeyey dadka ku dhaqan degmada Taleex soo gaarsiiyey lacago kala gedisan. Lacagtaas oo ay ka faa'iidaysteen lala gaarsiiyey sideed qoys oo ka mid ah dadkii markaasi wax ku noqday dagaalkii ka dhacay sanadkii dhammaaday magaalada Taleex ee xarunta maamulka Khaatumo. Sidoo kale jaaliyadda Abu Dhabi ayaa iyaduna deeq kaalamida soo gaarsiisay dadkii uu sidoo kale wax ku noqday dagaaladaasi, iyadoo ay halkaasna ka hadleen qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaankaas oo mahad ballaaran u celiyey labada jaaliyadood ee ku kala dhaqan Mozambique iyo Dubai.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan u mahad celinaynaa munaasabadan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, uma dadkii jaaliyadda u dhalatay deegaanka Taleex, jaaliyadda ama Dhulbahante ku soo hagaajisay, nagu soo hagaajisay, anigoo ah Ibraahim Ismaaciil Ducaale iyo Daahir Khaliif, Sheekh Daahir Khaliif, lacag dad ay gaadheen dhaawacyo iyo dadkii caayiladihii dadkii dhintay iyo agoomihii ayaanu halkan ku guddoonsiinaynaa lacagtan oo tiradeedu dhan tahay $3,000 ay dhan tahay ayaanu ku guddoonsiinaynaa.
Dhimashada soo gaadhay magaalada Taleex iyo dhaawacuba waana la soo gaarsiiyey lacagtii laga soo diray Musabiid. Waa idinkuna waa mahadsantihiin.
Laakiin anagu aanu qaybinay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana la gaarsiiyey hawshaas loo xisaaray ka dhacday.
Deeqaha arrimaha kuwii ugu horreeya wax ku noqday.
Halku warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV, stuudiyiisa magaalada London. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa xaalad deg deg ah kusoo rogtay laba gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Koonfurta Suudaan, halkaasi oo xilliyadii u dambeeyey ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeyey dowladda iyo weliba kooxaha mucaaradka. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah laba gobol oo ka mid ah dalkaasi, sida lagu baahiyey barta Twitter-ka ee dowladdu ay leedahay. Gobolada xaaladda deg dega la geliyey ayaa ka mid ah gobolka Jonglei, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kooxaha mucaaradka ee daacadda u ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ay dagaalo culus ay ku dhex mareen, iyadoo dagaalada goboladaasi, gaar ahaan gobolkaasi Jonglei, ay galaafteen nolosha kumanaan kun oo qof. Ku dhawaaqista xaaladda deg dega ayaa imaaneysa xilli dhinacyada ku dagaalamaya Koonfurta Suudaan wadahadallo ugu furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya maanta oo Khamiisa, si loo soo afjaro dagaalada ku dhowaad 3 isbuuc jirsaday ee ka soconaya dalka ugu da-da yar dunida ee Koonfurta Suudaan, xilli ay jiraan awoodo military oo khatarteeda leh oo laga baqayo in mar kale ay isku fara saaraan gobolkaasi Jonglei, gaar ahaan magaalada Boor, halkaasi oo labadii maalin u dambeeyey ay ku loolamayeen gacan ku-haynteeda ciidamada dowladda iyo kooxaha mucaaradka. Ilaha laga helayo warbixinada ku saabsan wadahadalada labada dhinac ayaa sheegaya in xubnihii ka qaybgalayay wadahadalada ay gelinkii dambe ee shalay gaareen magaalada Addis Ababa si ay halkaasi ugu kulmaan. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sheegay in dhinacyada ay wadaxaajoodku dhex marayaan ay diiradda ku saari doonaan sidii xabajoojin loo gaari lahaa. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa isagu soo diray sideed xubnood oo ka mid noqon doona kooxaha u metelaya wadaxaajoodka. Iyadoo ay socdaan wadahadalladan ayaa haddana wararka waxa ay sheegayaan in kumanaan ciidamada militariga dalkaasi Koonfurta Suudaan ay ku wajahan yihiin magaalada Boor oo Talaadadii ay qabsadeen kooxaha mucaaradka si dib loogu soo celiyo gacanta dowladda. Waxaana muuqanaysa dagaalo mar kale ka qarxa magaalada Boor ee xarunta gobolka Jonglei, iyadoo qeybo kale oo dalkaasi ka mid ahna ay xiisado colaadeed ay ka jiraan. Dagaalada Koonfurta Suudaan ayaa bilowday 15-kii bishii Desembar aynu soo macsalaaminay, markii madaxweynaha haatan haya awoodda dalkaasi uu ku eedeeyey ku-xigeenkiisii hore inuu isku dayay afgembi siyaasadeed uu ku doonayey inuu kula wareego awoodda dalkaasi Koonfurta Suudaan, inkastoo madaxweyne ku-xigeenkii hore uu beeniyey wararkaasi. Warkii, daawadayaal, caalamka ood kala socoteen Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cadaawa ah. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, haddii ay baraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.